Soo wacay, wuxuu igu yiri ninaa.
Shit. Intan yar waayo, qof oo damiir leh oo intan arko oo ka aamusi kara maba jiraba, saa aaminsanahay. Ani waxaan dhihi lahaa kolley hadda way ku haysataa meesha ugu dambeysa last marusa. Wax la sameyn karo aan raaligelin ka ahayn ma jiro. Sharma Boy in la xalmariyo wixii lagu sameeyey ama wixii loo geystin in laga raaligeliyo qofka geystin. Kolley waa ogtihiin qofkaas in toos u raaligeliyo, sababtoo ah wax kale u banaan ilaa hadda markuu.
Muuqaalkan waxaa taabageliyeen
shirkadda viisooyinka ee noocyadeeda kala duwan kuu soo saarto,
shirkadda Go Turkey and Study.
Miyaydaan wararka haynin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam saxbaday markaas adduunka ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan. Ay maanta video saamoodo soo aragtan waaye, Sharma Boy waa la ilmeeyey. Horta videogan waxaa umaleynaya inaan kasoo daayo, macnaha inaan ka hadlo waa ogahay taa, sababtoo ah haddii ishayshaysi meesha imaado, sidoo kale hal qof ahayn oo dad badan as yahay ama laba qof wixii ka badan as yahay, waxaa fiican in aa macnaha war sugtid wixii soo baxayo ama wixii soo yeerayo aad dhagaha ka dhegeysid, kadib wixii kuu soo baxo maskaxdaada aad ka falcelisid. Horta aniga ahaan video markii soo dhacaya asoo oo 20 dhowr daqiiqa yaalo waan arkay Sharma Boy. Sidoo kale waxaan is dhahay kolley asi keliya ma ahane, dad kalaa jiro macnaha kula jiro sheeyadan, kabar sug. Sidoo kale markiin kabar sugi waxaa soo dhaceen laba video kale, Xayaat Kajal oo Sharma Boy iyo iyada macnaha haddii la fiiriyo meeshan ay ka doodooyin isku mid camal ay yihiin, iyo qofka kale dagaalka kala dhexeeyo ama ishaysiga kala dhexeeyo. Horta intaana wax ka dhihin aniga video Sharma Boy aa rabaa inta aad aa ula murugoodi inaan isla aragno. Wallahi videogaas ilaa hadda markii TikTok aa ka arko waxaa laga yaabaa 10 iyo dhowr jeer inaan arki macnaha intaas yar, laakiin mar walba aan arko xaadaday iyo caloosheyda zaa'ida wax uu dareemaa. Kolley qof qalbi leh videos is fiirsado oo wax ka dareemayna ma jiro, sababtoo ah qofka markii serious ay wax ka tahay ama dhib lagu haayo siis u hadlayo waa dareemaysiin. Marka Sharma Boyna waa ka caddahay ama waa dareemi kartaa waxyaabaha lagu haayo inay serious ka tahay. Marka videogaas aa wax yar isla fiirinaynaa, kadib wixii ka dhahayo aa arki doontiin macnaha. Sharma Boy videoga waa dheer yahay, 16 daqiiqa waay, laakiin intaas yar keliya rabaa aniga. Ahay no bilaw.
Hawiye Daarood iyo fitrikadha iyo qabiil iyo intaa ku jirta iyo waxaas aan igu jirin, aan xaniyahayga iyo ninnimadeeda anoo kalsooni kaleeta aan dayaynin, cidna aan dayaynin ama ciddaasaa kaa dhicinaysa aan igu jirin ama qof inaan usoo marin rabin, aan ninnimadeeda iyo xaniyahayga aan ku hadlay inuusan waxba iga qaadi karin aan ogaa. Because fanaaniinta Muqdisho 99% gacantay ugu jiraan, nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahayn, ma fahantay? Wuuna igu soo qaldamay, Jabuuti uu kasoo bilaabo, iga soo daba dhigtay, waan ka aamuso, shibaan ka eri, waxyaabo badan oo ka hadlay, Jabuuti uu joogaa, gaajaa ku dishay, kanuu ka hadlay, waxyaabahaas ka hadlay, waan ka aamusay ilaa Muqdishaa imaaday. Waxaa waaye wuxuu i dhahay Farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arrintii? Haddana shibaan ka eri, wuxuu yidhi show kama qayb geli kartid, macnaa salku salka ii saare.
Meeshii ugu dambeysay macnaha.
Wax igu kalifay marka anoo oo aan ninka aan u naageenin, aanan ka baqin oo aan videona u iga haynin oo waxbana igu sameynaynin, wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeen habeenada ka mid ah anigoo Garowe jooga waxa isoo wacay Deeq Darajo. Deeq Darajo isoo wacay, wuxuu igu yiri ninaa.
Shit. Intan yar waayo, qof oo damiir leh oo intan arko oo ka aamusi kara maba jiraba, saa aaminsanahay, sababtoo ah arrin reality ka hadlaysid oo weliba ku damkhisi aad dib usoo xasuusato waa dhici. Maxaa yeelay wax reality ay sheegaysaa, hadalkaaga iyo oohintaada macnaha ma control karto markaas.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa.
Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco aan dhaho.
Okay, kolley waa wada daawateen videogan dhammaantiina. Sidoo kalena waa ogtihiin macnaha waxa la isku dagaalaya waxaas ahaay macnaha wiilkan as sheegoy Deeq Darajo loo qabsaday YouTube-kiisa, sababtoo ah Sharma Boy YouTube-kiisa wiilkaas ahaay. Marka YouTube-kiisa si looga qaado, sidoo kale ninkaas Sharma Boy sheegayo aas ugu soo hadlo dartiisa aa madax bistool looga saaray Deeq Darajo. YouTube saas dhan bas waxweyn u noqday wallahi. Xifaaltan qaar meel xun markiis kaa galo aaday mushkiladiis u badan tahay. Kolley hadalkay ugu dambeeya ama qofkii caqli wax isfahmi lahaa wax waaye, waa ogtihiin qof walbo caqabado waa la kulmaa. Hadda Sharma Boy waa soo hadlay, sidoo kale waa lasoo jawaabay, jawaabta waa helay. Jawaabta aas hele ma xumo. Waxaan aad u leeyahay wax waaye meeshii laga sugayay arrimo u dhigmo arrin kale la isgalay macnaha Sharma Boy oo waxa waaye khadiimi ah, macnaha asaaba dhahayba Nin rag waa kii soo maray jab, wadadan ka soo baxay waa jajab. Asoo og ah video soo qaatay oo la taagan yahay. Macnaha kuley waa aragteen saas inaan u dhahaa marba hadalkaas. Laakiin haddii qof rag ah, weliba asaagaaga ah, aa ciil kaambis, aa ciil ku disho, waxaan been ahayn oo hubaal ah ishiisa mar uun inay kugu soo baxayso adigana, ha dheeraad ama ha dhawaato. Sidoo kale shacabka dhanba aa taageersan, xitaa waan waaye ani qof kasoo horjeedo. Waa laga yaabaa dadka qaar oo wax iska soo qoraayo inay kasoo jeestaan, laakiin Sharma Boy hal qof kasoo horjeedo waan waaye. Marka damiirkaaga ama damiirkiina ma idin siin waayey Sharma Boy oo saas loo taageersan yahay, adigiina weli aa isleedahay isdifaac, weli ceeb u raadi? Ani waxaan dhihi lahaa kolley hadda way ku haysataa meesha ugu dambeysa laasii maruusa, wax la sameyn karo aan raaligelin ka ahayn ma jiro. Sharma Boy in la xalmariyo wixii lagu sameeyey ama wixii loo geystin in laga raaligeliyo. Qofka geystin kolley waa ogtihiin qofkaas in toos u raaligeliyo, sababtoo ah wax kale u banaan ilaa hadda markoy video asoo geliya xitaa dislike waa ku socdaa. Kolley Sharma Boy haddii saas loo taageersan yahay, ultimo macnaha wadada cad waa la imaanaa, macnaha banaanka cad waa la imaanaa. Videogana intaa kasoo gabeyna. Horta video intaan ka gabeynin, anoo video edit gareynayo, Abubakar aas dhahay video noocee edit gareynaysa. Waxaan dhahay videogii Sharma Boy edit gareynaya. Marka waxaan dhahay inaan ka hadlo baaba rabay arrinkan. Horta arrinka waa la socota ma, Abubakar?
Horta arrintan horta waxay isqabsaday adduunka dhaaf, Soomaali dhaaf, adduunka dhan isqabsaday horta.
Adduunka dhan waa haystaa. Ana xitaa hadda sababtaa uu soo hadlooyo waxa waaye, macnaha waa daahi, waa ogahay, laakiin arrintan meel badanaas ku socday. Sidoo kale inaad ka sugtid ama ka war sugtid fiican. Markii jawaabaha aan fiiriyey, jawaab qof weyn wax aas ku hadla maba ahaynba. Ana waxaan sugaya qofkan waa isdifaaca ama enjoyas galaa aan isdhahay. Maxaas isdifaaca? Video hore yaa lasoo qaatay asoo macnaha eri ku hoos jiro. Asaa dhahay Sharma Boy, Maxaas dhahay? Nin rag waa kii soo mara jab aas dhahay, wadada kasoo baxay waa jajab.
Abuuraal alaa hees bixinaa.
Enjoy leeyahay. Marka kule hadalkaa ugu dambeeya adigana maxaa waaye macnaha?
Wallahi horta qof walba oo Soomaaliyeed videoshaas waa fiirsadeen sidaan jeclahay. Arrintaasna haddii sax tahay, haddii qalad tahayna, aniga macnaa weli ma sheegi karno, wax walba Ilaaha og. Marka Waxaa u rajeeyaynaa haddii sax tahay in macnaa dhibka in Ilaahay iska qaado oo u duceeyeynaa, cause qof fanaan Soomaaliyeed waaye.
Laakiin xoogaa waa cadda runtii laga hadlo. May horta inta badan 95% u badi arrinta Sharma Boy lagu haysto inaas as saxan yahay. Kulley ana waxaan taaganahay qofka haddii saxan yahay ama Sharma Boy waa Soomaali inaa ujeedaba, arrin kale banaan malaha. Hadda hal xal mariyo. May guracsan tahay hamis ma adiga?
Waa ku raacsanahay, enjoy waaye.
Enjoy ma in xal mariyo.
Enjoy waaye, hal xaal.
Ay, marka macsalaameyntina walaabanayna. Marka video inta waa kugu filan tahay mo?
Ah?
Inta waa kugu filan tahay macnaha inta. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaystir. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xatinaa bashbash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Markii aad ruuxa jeceshahay, qalbigaadana aanu dhoweyn, oona meel fog kaa jiro, misna aadan u tegi karin, maxay indhuhu u ilmayaan oo ilmayn kulul dhabanaada uga soo daataan? Balii sheeg, waan ku wareersanahe, oo balii sheeg, waan ku wareersanahe.